Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha ruuxiga ah ee golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif, oo lagu arkay magaalada Laascaanood, iyo saansaan dagaal oo sii xoogaysanaysa oo halkaasi laga soo warinayo. Warar dheeraad ah oo ku saabsan sirta ka dambaysa dagaalka Dani iyo Xamse iyo heerka uu gaaray oo la helayo. Al-Shabaab oo qorshe halis ah oo ay ka lahaayeen dadka deegaanka Ceelbuur la fashiliyey. Wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliyana waxay si joogta ah uga soo dukaamaysanayaan oo ay u damaashaad tegayaan xaafado fogfog oo Shabaab dartood xitaa dadka rayidka inta badan ay uga guureen oo Muqdisho ku yaala. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 12-ka bisha May sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadyada laga helayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in maanta mid ka mid a masaajidada magaaladaasi lagu arkay hogaamiyaha ruuxiga ah ee u dhabar adeegaya halganka reer SSC inuu guuleysto, mudane Cabdirasaaq Khaliif, ahna hogaamiyaha golaha wakiilada Somaliland, oo dhowaanahan ku maqnaa dalka dibaddiisa, islamarkaana la arkay isagoo shacab badan ku salaamaya, sawirana kula gelaya mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Laascaanood. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu ambabaxay markii dad ugu wardambeysay shirarkii ka dhici lahaa Addis Ababa ee la isugu keeni lahaa Somaliland iyo SSC, hase ahaatee markii dambe oo fashilmay kadib markii Somaliland ay diiday shuruudaha shirkaasi lagu qaban lahaa oo ay qayb ka ahayd in Somaliland gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo gobolka Sool. Waxaana guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif markaa wixii ka dambeeyey uu waday dadaallo xooggan oo uu ku guuleysan karo halganka ay wadaan dadka shacabka SSC. Waxaana guddoomiye Khaliif soo laabashadiisa loo arkaa inay dardargelin doonto dagaal xooggan oo magaalada ka dhaca iyo ciidamada Somaliland oo hanaan awood uu ku dhisan yahay magaalada looga saari karo. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka mid ah mas-uuliyiintii ugu horeeyey ee si dhab ah uga diida Somaliland shacabkaaga ayaan xasuuqayaaye Hargeysa fadhiiso oo mukeyf daaro, islamarkaana noqo shaqsi mar walba u sacbatuma in la laayo shacabkiisa. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa Somaliland ay ku eedeysay inuu yahay nin argagixiso ah, islamarkaana argagixiso hoosta kala shaqayn jiray. Cabdirasaaq Khaliif ayay sidoo kale Somaliland ku eedeysay in lacago aad u tiro badan oo loogu talagalay in odayaasha dhaqanka uu hoos ka siiyo uu horey usii qaatay, islamarkaana ilaa iminka waxaa muuqata inaan laga tuurin jagadii Somalilanimada, balse waxay yidhaahdeen xeendaabkii Somaliland waa uu ka baxay ninkaasi, wuxuuna u xuubsiibtay kooxo huban ah oo Puntland ka soo duulaan tegay iyo kooxo argagixiso ah oo dhexda uu ka galay. Xildhibaan Shaar ayaa ka mid ahaa xildhibaanada ku eedeeyey in guddoomiye Khaliif uu ahaa shaqsi markaasi u muuqday inuu yahay shaqsi argagixiso ah, laakiin isku dhex qarinayay xeendaabka Somaliland. Dagaalada ka socda magaalada Laascaanood 3 bilood ka badan ayay qaateen, laakiin dagaalkii ugu xoogganaa ee xilligan lagu kala bixi karo ayaa la fahansan yahay in ay diyaarinayaan dhinacyada. Gooja Cadde ciidamada Somaliland weli way soo buuxdhaafinayaan. Somaliland maalin kasta waxay isku dayeysaa in ciidamo hor leh ay deegaanka soo geliso si halkaasi ay dhibaato uga geystaan, halka SSC na ciidamo loogu magacdaray Hiil Harti ay soo buuxdhaafiyeen furmaha dagaalka, ciidamadaasi oo ay doonayaan inay dagaalka qayb ka noqdaan islamarkaana lagu xoreeyo SSC deegaanadeeda. Somaliland ayaa askar iyo saraakiil qiimo badan ku weysay dagaalada, sidaasi la mid ahna SSC khasaare ayaa ka soo gaaray oo waxaa muuqata in xilligan khasaarahaasi aysan waxba u arkin, maadaama 15 sano kadib dhulkooda ay kula dagaalamayaan ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland Oo dhibaato xooggan ka wada guud ahaanba deegaanadooda. Sirtii ugu cuslayd ayaa laga helayaa xilligan iyo waxaa kusoo beegay dagaalka siyaasadeed ee ka dhex qarxay Xamse Xasan iyo weliba Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan oo siyaabo kala duwan saacadihii aynu kasoo gudubnay ay u hadalhayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana waxaa la ogaaday in Xamse Cabdi Barre uu dhowr jeer ka hortagay shirqoollo waaweyn oo Saciid Cabdulaahi Deni uu usoo maleegay, maadaama Saciid Deni marnaba uusan raalli ka ahayn shaqsi aan kasoo jeedin deegaankiisa in xil ra-iisul wasaare uu qabto. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Cabdiqafaar Xasan Xaange ayaa ku tilmaamay sababta madaxweyne Deni uu u mucaaradsan yahay dowladda federaalka inay tahay markii uu waayey jagada ra-iisul wasaaraha. Wasiir Xaange oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay Puntland ayaa sheegay in madaxweyne Deni uu aada uga carooday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka waayey in uu usoo magacaabo jagada ra-iisul wasaarenimo. Saciid Deni wixii ka dambeeyey doorashadii Afisyooni wuxuu olole u galay kursiga ra-iisul wasaaraha. Hankaas iyo rabitaankaas waad la socotayoo way ku hungoobeen. Maalintii uu kursigaas waayey ayuu Saciid Deni dhexda u xirtay inuu khilaaf ka dhex abuuro Puntland iyo dowladda dhexe oo ah inuusan la shaqayn karin. Xaange wuxuu sheegay in madaxweyne Deni uu beesha caalamka iyo hay-adaha deyn cafinta Soomaaliya ka iibiyey inaysan dowladda dhexe heshiis wada shaqayneed la lahayn. Wuxuu sheegay in reer Puntland aysan madaxweyne Deni ku raacsaneen khilaafka uu khilaafsan yahay dowladda dhexe. Wuxuu ku tilmaamay mid Dani uu xilligan si gaar ahaaneed danihiisa gaarka uga dhex waayay dowladda uuna kula dagaalamayo. Hadalkan ayuu wasiir ku-xigeenka maaliyadda ka sheegay waraysi uu siiyey Dalsan TV, isagoo kaga hadlay waxay isku hayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Waxaana loo arkaa arrintan in sir badan ay bannaanka soo dhigayso. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weli ku dhiiranaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu yahay mid ka mid ah xogayaasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Saciid uu u arko inuu yahay ninkaasi nin lagu shaqaysanayo xilkiisa. Waxaa kormeer indha-indheena ku tegay xaafado Al-Shabaab dartooda looga baqi jiray wasiiro culculus oo dowladda Soomaaliya ka tirsan. Waxaa kormeer indha-indheena ku tegay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho wasiiru dowlaha amniga gudaha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xilli uu amniga caasimadda Muqdisho soo hagaagayay bilihii aynu kasoo gudubnay. Maxamed Cali Xagaa iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala waxay u kuurgaleen xaaladda suuqa weyn ee Bakaaraha, iyagoo u kuurgalay amniga suuqa, iyaga oo kormeer ku maray qaybaha suuqa oo markii hore canshuur ay ka qaadi jireen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Wasiiradan ayaa waxay kasoo dukaamaysteen dukaamada kala duwan ee ganacsi ee ku yaala Bakaaraha, iyagoo intaas kadib usii gudbay dhanka isgoyska Balaaksi, halkaas oo ay kula kulmeen dhalinyaro waqti ku qaadanayay hotel halkaasi ku yaala. Bulshada caasimadda ayaa dowladda iyo ciidamada qaybahooda kala duwan ku bogaadiyey isbeddelka amniga magaalada Muqdisho, halkaas oo ay sheegeen in wax badan laga qabtay xaaladii ammaan ee murugsaneyd ee caasimadda ka jirtay. Wasiiradan oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidanka qaranka ayaa u sii jihaystay warshada weyn ee warshadaha oo waddadaasi ay raaceen, iyaga oo socdaal ku tegay deegaanka Daarusalaam iyo beerta deegaankaas oo boqolaal dad ah ay u dalxiis tageen. Amniga caasimadda ayaa muddooyinkii dambe soo hagaagayay, iyada oo ciidan cusub lagu biiriyey kuwii hore. Ciidamadan ayaa lagu soo tababaray dalka Uganda, Booliisi Militaro ayaana loogu magac daray, waana ciidan sida militariga loo soo tababaray. Sidoo kale waxaa la dhisay nidaamka wada shaqeyneed ee dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo kala amar qaadanaya. Horjooge Maxamed Xuseen Gaagaale oo madax u ah shabaabka ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa muddooyinkii dambe uu waday qorshe hubka kooxda uu ugu wareejinayo odayaasha dhaqanka, xilli uu socdo abaabulka howlgal lagu xoreynayo degmadaasi. Horjooge Gaagaale waxaa qorshihiisan uu wajahayaa fashil kadib markii ay odayaasha dhaqanka ee ku sugan Ceelbuur iyo nawaaxigeeda diideen inay hubka la wadaagaan shabaabka halkaasi ku sugan, maadaama uu horjoogahan qorshihiisa qayb ka dhigtay in hubkaas dib loogu soo celiyo gacanta kooxda.
Sida lagu yiri xog ay baahisay warbaahinta dowladda. Warbixinta dowladda ay baahisay ayaa lagu yiri degmada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow dhow ayaa odayaasha dhaqanka waxay ka biyo diideen isku day ay horjoogayaasha khawaariijta Al-Shabaab ay ku doonayeen hubka Al-Shabaab deegaanadaas ku haystaan in beelaha loo dhiibo, marka la doonana laga qaato. Horjooge Gaagaale ayaa kulan uu odayaasha dhaqanka qaybo ka mid ah Ceelbuur kula yeeshay deegaanada Garable, Xiindheere, Xagarey iyo Ceelgaras ayaa waxaa odayaasha si gaargaar ah ay uga diideen in ay kala wareegaan hubka Shabaabka Ceelbuurka jooga ay leeyihiin. Horjoogahan ayaa la soo wariyey inuu doonayo in odayaasha uu la ciyaaro turub ah inuu hubka ku wareejiyo, iyadoo xubnaha u muuqdaan inaysan hadda qorshaha ugu jirin inay dagaal toos ah ka sameeyaan magaalada oo ay uga hortagaan ciidamada magaalada go'doomiyey ee iyagu doonaya inay gudaha u soo galaan. Odayaasha dhaqanka ayaa go'aankooda waxay u cuskadeen inaysan xilligan diyaar u ahayn in magaca hubka Shabaab u saariyaan beeshooda, sidaa darteedna haddii uu doonayo Gaagaale wadahadal lala galo dowladda ama inuu isaga tago deegaanka. Gaagaale ayaa ka biyo diidan dalabka odayaasha dhaqanka, waxaana lasoo warinayaa in mar kale uu isku dayayo in Xiindheere iyo Xagaley uu tago oo odayaasha ku sugan deegaanadaasi uu ku qanciyo in hubkooda ay u sii hayaan. Al-Shabaab ayaa wajahaya culayskii ugu xoogganaa, iyadoo dagaalka ugu xooggan iyo go'doomintana lagu hayo deegaano ay kaga sugan yihiin Galgaduud. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.